Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada course-keenii ahaa public speakingka, ahaa xirfadii fagaara ka hadalka, casharkeenii labaad. Casharkeenii labaad wuxuu ka hadli doonaa, haddii Ilaahay qadaro, waa maxay public speakingku, waa maxay fagaara ka hadalku, xirfadda fagaara ka hadalka maxay tahay? Xirfadda fagaara ka hadalka haddaan qeexno, waa formal face to face communication. Yani waxa weeye waa isgaarsiin ama la tacaamulid foolka fool ah, si rasmi ah. Yacni waxaa looga jeedaa waa inaad cid hadalkaaga uga dhaadhiciso intaad soo hor istaagto meel stage ah, si foolka fool ah, si aad is arkaysaan oon waxna kaaga qarsooneyn, taasoo dadka wax ku wargelinayso shay ama aad ku saameynayso cid kale ama dad ama ashkhaas. Yacni waa hadal aad u jeedinayso intaad public soo istaagto meel fagaara ah, aad dad u khudbadeynayso oo dadka aad ka dhaadhicinayso shay, aad ku wargelinayso macluumaad muhiima, dadna ku dhegeysanaya ayaa loo yaqaanaa public speaking. Yani public saad aragto waxa waa inaad ka hadasho meel fagaara ah. Taas sida sawir ka muuqata, waxaad ka hadlaysaa fagaare. Fagaarahaasi adiga iyo dadka ku dhegeysanaya waxba idima dhexeeyaan, si toosaas ku aragtaan, face ka face aba Soomaalidu tirahdaa, si weji ka weji ah, fool ka fool ah. Soomaali ereyga fool baa ugu dhow Soomaa weji. Weji wax wey waa erey Carabi Soomaa. Fool ka fool ah oo rasmi ah oo yacni aanay waxna kaaga gudbooneyn, aad ula wadaagayso macluumaad, aad ku ogeysiinayso ayaa loo yaqaanaa public speaking. Public speechesku ama khudbadaha lagaga hadlo publica way kala duwan yihiin, macluumaadyo kala duwanna way sidaan. Inta ugu badan, hadafka ugu badan ee lagaga hadlo khudbad meel waxay noqon kartaa in mid waxbarashay noqon kartaa lagaga hadlayo, waxay noqon kartaa mid wax lagu madadaalinayo dad ama riwaayad loogu dhigayo, waxay noqon kartaa in cid wax lagaga dhaadhicinayo oo lagu saameynayo dad kale oo fikirkooda lagu bedelayo. Waxaasoo dhan bay noqon kartaa. Inagoo arki doona noocyada kala duwan ee yani hadalku uu noqon karo ama khudbadaha lagaga hadlo publica ay noqon karaan. Haddaba noocyada kala duwan ee public speaking ama fagaara ka hadalku waa noocma? Nooca u horeysaan aragno, informative speaking. Informative speaking, yani hal ereyga saad ka dareemaysaba waa informative, yani waa mid ka mid a. Yani informative waa maxay? Waa macluumaad buu bixinayaa, yani waa hadal bixinaya macluumaad. Waa mid ka mid a noocyada ugu caansan ama public speakingka ah weeye ayaa la dhahdaa noocan informative-ka ah. Yani wuxuu sidaa macluumaad muhiima, information buu sidaa, waa xog aad la wadaagso cid kale. Haddaan si detail loo sii sharaxno, waxay noqonaysaa hadafka ugu horeeya ee informative-ka ama hadalkan macluumaadka lagu bixinaya wax kale maaha, waa inaad la wadaagto aqoon adiga ku gaar ah ama maado aad aqoon u leedahay cid kale oo ku dhegeysanaysa. Yacni tusaale, dadka aad la shaqeynayso, coworkerskaaga, waxaa loo yaqaanaa coworkers, dadka aad la shaqeynayso ama dadkaaga shaqaalaha ah. Yacni manager baad ka soo qaad, company baad ka tahay manager, sawirkasaa ka muuqata. Yacni companygaaga waxaad ka hor isticmaali jiray nidaam xisaabeed, buugaag wax lagu qori jiray. Waxaad damacday inaad soo koriso nidaam cusub oo computerized ah, oo computer wax lagu xisaabinayo, software wax lagu xisaabinayo. Marka adigoo as a manager, adoo maamula ah, adiga aqoon u leh programkii, softwareka aqoon u leh, marka waxaad doonaysaa inaad shaqaalahaaga ka dhaadhiciso. Shaqaalahaaga waxaad ku wargelinaysaa in system cusub lagu soo koriyey shirkadda. Way isugu yeedhaysaa. Markaa systemkiiba shirkadda ka dhaadhici, systemkiiba ka dhaadhicinaysaa shirkadda lagu soo kordhiyey, waayo cidda shaqada qabanaysa waa shaqaalaha. Markaa systemkii si u fududaado, waa inaad shaqaalihi la socodsiiso hadba wax cusub la soo kordhiyo, si shaqaalihiina aanay wixii u dhiibsan, culaysna shaqadii ugu dareemin. Ustaadii, waxaan rajeynayaa inaad si fiican fahantay. Waxaa loo yaqaana informative, yacni waa aqoon aad shay u leedahay taasoo aad kaga dhaadhicinayso dadka ku dhegeysanaya. Sida gabadhan oo kale, manager bay ka tahay shirkad. Markaa shaqaalaheedii waxay ogeysiinaysaa macluumaad cusub oo soo kordhay oo ah in shirkaddii nidaamka cusub lagu soo kordhiyey. That's called as loo yaqaanaa informative speaking. Nooca labaad ee loo yaqaano hadalka public lagaga hadlayo waxa weeye persuasive speaking. Sida ereyga ka dareemaysaba, persuasive waad maqlaysaa, waa ka dhaadhicin. Kan waxaa la xidhiidhaa inaad cid ka dhaadhiciso ama dadka ku dhegeysanaya aad ka dhaadhiciso shay, taasoo aad ku bedelayso waxyaabahay aaminsan yihiin, ficiladooda, yacni waxyaabaha ay ku go'aan qaadanayaan, waxaasoo dhan wax kaga bedesho. Tusaalaha wax badan lagu fahmaa, bal tusaalaha aan ka bixino.
Waa inta badan waxaa isticmaala dadka culimada ah, shiikhyada. Yani maxay sidaan? Diin bay xambaarayaan, markaa cid kale ka dhaadhicinayaan, markaa danta diinka ka dhaadhicinayaan. Sidoo kale dadka salesmanka ah, dadka iibiyaasha ah, kambaniyada wax u iibiya, yani ama dadka businesska iibiya, yani qofka macmiilkaa usoo gelaya maxay ka dhaadhicinayaan oo ay ka gadayaan? Waxay ka gadayaan badeecadii. Si ay uga gadaan waa inay ka dhaadhiciyaan, persuasive waa inay sameeyaan, waa inaad ka dhaadhiciso macluumaadka, waa inaad u sharaxdo shaygan waa nooca iyo nooca, faa'iidada uu kuu leeyahay macmiil haddii aad iibsato saasaana kuu noqonaya. Marka macmiilkii maxaad uga dhaadhicinaysaa si ay kaaga iibsato ama uu kaaga iibsado macmiilku ayaad uga dhaadhicinaysaa. That's loo yaqaanaa persuasive. Sidoo kale waxaa la isticmaala dadka marketerska. Marketerska waxaa loo yaqaanaa dadka suuqeeyayaasha loo yaqaano, shirkaadka suuqeeyaasha u ah. Shirkad baa waxay soo saaraysaa product cusub. Productiga cusub waxay ka dhaadhicinaysaa customerskii, macaamiishii bay ka dhaadhicinaysaa, ay ka dhaadhicinayaan. Marka way ka dhaadhicin baa loo yaqaanaa, iyagoo adeegsanaya strategies iyo methods kala duwan oo u gaara kambaniga uu isticmaalayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah adeegsada politicianska, cidda loo yaqaan siyaasiyiinta adeegsada. Siyaasiyiintu inta badan maxay wadaan? Fikir bay xambaarsan yihiin, afkaaro, ra'yiyo ay bulshadoodii ku saameynayaan, oo hadduu xisbi ka tirsan yahay, hadduu wax kaleba ka tirsan yahay, si dadkiisaas u raacaan waa inuu fikir ama afkaar uu aaminsan yahay uu ka dhaadhiciyo. Persuasive inuu isticmaalo. Isagoo cid wax ogeysiin maayo, informative maaha, laakiin waa persuasive, cid wax ka dhaadhicinaya, soo maa ustaadi? Marka waxaan rajeynaya inaad kaana fahanteen conceptka iyo tusaalayaashiisaba. Anu gudubna nooca saddexaad loo yaqaano public speaking course loo yaqaano. Nooca saddexaad wuxuu noqonaya entertainment skills. Yani waxaa muhiima ingiriisidu muhiima, yani nuxurka aan fahanno oo conceptka iyo hadalka Soomaaligan ku yeedhin inaan fahanaa muhiima, walaalayaal iyo saaxiibayaal. Marka entertaining speaking wax kale ma aha. Halkan wuxuu ka xidhi saad ka ereyga ka arkaysaanba, yani entertain waxa weeye waa madadaalo. Yani noocan hadalka wuxuu la xidhiidhaa madadaalin, dadka aad madadaalinayso. Inta badan waxaa lagaga hadlaa hadalladan meelaha xaflada ah, meelaha xafladu ka dhacayaan, ha ahaato xaflado aroos, ha ahaato xaflado qalinjibideen, ha ahaato xaflad kastaaba masabkeeda iyo maqaamkeeda leedahay, xaflad abaalmarooyin lasku abaalmarin lasku siinayo, xaflad meher, xaflad guur, xaflad aroos, whatever. So xaflad comedians isticmaalayaan oo dad riwaayada dhigaya oo dad ka qoslinaya ayaa loo isticmaalaa hadalka noocan ah oo entertainment ah. Tusaalayaasha maxaa kamid ah? Waa inagaa soo sheegnaba, waa xafladaha loo isticmaalaa, meelaha aroosyada, xafladaha kale ay qiimaha leh, meelaha dadkan riwaayad wax ka dhigaan and so on ayaa loo isticmaalaa. Marka saddexdaa nooc baa loo soo qaybiyaa: mid cid wax ogeysiinaysa, mid cid wax ka dhaadhicinaya iyo mid cid madadaalinaya. Saddexdaba tusaalayaal baan kasoo bixinay. Waxaa rajeynaya inaad si fiican u fahantiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, hambalyo, guul baan idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.